Maxay yihiin waxyaabaha sababa in qofka labada lug ay bararaan? Maadaama ay muhiim tahay in la ogaado bararka lugahaas, sababtoo ah waxaa keeni kara cudurro halis ah. Sidaa darteed waxaa wanaagsan in qofka uu wax ka barto, haddii uu isku arkana oo hore u gaaro xarun caafimaad si looga baaro loogana daaweeyo calaamadaas lugo bararka ah, maadaama ay ka dambeeyaan cudurro ayna sababaan oo weliba cudurro ku dhaca xubno waaweyn oo jirkaaga ka mid ah. Sidoo kale waxaa keeni kara wax iska caadi ah haddii qofka oo ku shaqeeya meel istaag ah oo muddo dheer, saacado badan oo taagnaanayo, ama muddo dheer oo fadhinayo oo shaqadiisa tahay, ama sidoo kale inuu safar soo galo diyaarad oo fadhiyo muddo saacado ah, ayadana way keeni kartaa inay lugaha ku bararaan, laakiin waa caadi. Laakiin haddaynan labadaas ahayn oo qofka waqti dheer uusan taagnaan, uusan fadhiisan, waxaa keeni kara cudurro muhiim ay tahay in lagaa baaro lagaana daaweeyo qaar. Sidaa darteed ayaan macluumaadkan kugu soo gudbinaya si adigana aad wax uga barato. Haddii aad isku aragto lugaha inay kusoo bararaan, khaasatan labada lug, waxaa wanaagsan inaad hore u tagto isbitaalka si baaritaan lagugu sameeyo loona ogaado wixii sababa. Waxa ugu badan ee keena inay lugaha ku bararaan waxa waaye in ay kugu yar tahay macdanta feerada loo yaqaano ama iron deficiency inaad tahay oo feeradaas ay kugu yar tahay, khaasatan haweenka ku jiro xilliga dhalmada markay soo qaangaaraan ilaa ay ka gaarayaan ee dhalmada ay joojinayaan. Haweenka bil kasto caado ayaa ku dhacdo, caadadaas ku dhacaysa awgeed ayaa waxaa yaraanayo feeradii. Taas ayaa waxay keenaysaa marka in labada lug ay soo bararaan. Labo, waxaa keeni karo in wadnaha aa ka jiran tahay, maadaama sidaa ognahay wadnaha shaqadiisa ay tahay inuu dhiigga jirka gaarsiiyo u tuuro. Markuu wadnaha jirto waxaa ku dhacayso inuu tuuri waayo dhiiggii. Sidaas darteed waxaa dhacayso in maaragtay dhiiggii kasoo laabanayay lugaha iyo pressurekooda xididadaas ay bataan, gadaalna ay kugu fadhiistaan, maadaama wadnaha uu daciif yahay, dhiiggii iyo wixii ay fadhiistaan fluidkii. Taasaa marka waxay keenaysaa ayadana in aad lugihii aad ka bararto. Sidoo kale in aad ka jiran tahay kelyaha, sababtoo ah kelyaha haddaa ka jiran tahay adigana waxaa kugu dhacayo kelyaha shaqadooda ay gabaan, ay filtrey waayaan, in cusbadii ay ku badato jirkaaga, sidoo kalena biyihiina ay ku horaan. Taas ayaa waxaa keenaysaa labadaas oo is helay in bararka lugaha ay kusoo bararaan. Sidoo kale in aad qabto cudurka loo yaqaano hypothyroidism, kaasoo ah in dheecaanada thyroidka uu soo daaya ay yaraadaan, ayadana waxay keeni kartaa ama wuxuu keeni karaa asiga in lugaha ay ku bararaan. Sidaas darteed waxaa wanaagsan, maadaama dhowrkaas cudur ay aada u keenaan, in aad dhakhtarka hore u tagto haddii aad isku aragto si lagaaga baaro cuduradaas. Haddii lagaa helan, dhakhtarka uu kaa daaweeyo, bararkaana aad ka kabsato ama aad ka raysato, insha Allahu tacaala. Waxaan rajeynayaa macluumaadkan in aad ka faa'iido, insha Allahu tacaala. La wadaag walaalkaaga is leedahay macluumaadkan aad ayuu ugu baahan yahay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.